Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada warar waxaa xilligan ahayno ay ka mid yihiin: Xogihii ugu dambeeyey ee furimaha hore ee dagaalka, ciidamada SSB iyo ciidanka Somaliland oo jab culus gaadhsiiyey kooxaha huwanta Laascaanood. Xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay dagaalka Buqdharkeyn iyo Yeyle. Hadal hoose oo laga duubay Boqor Cismaan Buurmadow oo u muuqda mid isburinaya, isagoo sheegay inuusan ciidanka qaranka kalsooni ku qabin, hubka lagu wareejinayo ciidanka qaranka ee SSB leedahayna ay ula mid tahay kaarayaashii ee laga qabsaday ciidanka qaranka Laascaanood. Dhanka kale, Boqor Buurmadow wuxuu sheegay inuu haddana taageersan yahay in ciidamada madaniga ah ee SSB la qarameeyo, wax kharashana ayna dowladda Somaliland ka rabin. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in dowladda Itoobiya ay duqeymo ka geysatay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyoga faahfaahsan. Ciidamada SSB oo ah ciidan madani ah oo ay leeyihiin beesha Habar Jeclo, islamarkaana garab ka helaya ciidanka qaranka Somaliland, ayaa jab culus gaadhsiiyey kooxaha huwanta Laascaanood kadib dagaal culus oo saaka waaberigii ka qarxay deegaanka Buqdharkeyn. Weerarkan oo ay soo qaadeen ciidamada Khaatumo ayaa bilowday saaka aroortii hore, wuxuuna socday ilaa galabta. Ciidanka qaranka Somaliland iyo kuwa SSB oo iska caabin xoogan kala hortegay weerarkaasi ayaa ugu dambeyntii baacsaday kooxaha huwanta, iyagoo haatan dhaafiyey buurta Yeyle. Wararka hordhaca ah ayaa sheegay in ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa SSB ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo hub ay lahaayeen kooxaha huwanta. Muuqaale ay duubeen ciidamada Somaliland ayaa muujinaya gaadiid dagaal iyo saanad military oo lagu qabtay dagaalka. Weli dagaalku wuxuu ka socdaa hareeraha buurta Yeyle, halkaasoo ciidamada Somaliland ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Warar dheeraad ah oo ku saabsan dagaalkan iyo khasaaraha rasmiga ah ayaa la filayaa inay soo baxaan saacadaha soo socda. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya uga hadashay dagaalka maanta ka dhacay inta u dhexaysa Buqdharkeyn iyo Yeyle, kaasi oo ay ku lug lahaayeen maleeshiyaadka kooxda huwanta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ku saxeexan yahay afhayeenka wasaaraddaasi ee Bashiir Cabdi Cabdilaahi ayaa lagu sheegay in maleeshiyaadkan hubaysan ay weerar ku soo qaadeen dad shacab ah oo baraagahooda ka dhaasanayay, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. Xukuumaddu waxay intaa ku dartay in dadka deegaanku ay si adag iskaga difaaceen duulaankaasi, taasoo keentay in kooxahaasi weerarka ee qaaday ee la gaadhsiiye jab culus. Somaliland sidoo kale waxay uga digtay dowladda gobolka iyo beesha caalamku inay kooxahan hubaysan ee la baxay Khaatuma ay halis ku yihiin amniga mandaqadda, iyagoo xukuumaddu ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin weerarada ay kooxahani ku soo qaadayaan shacabka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland ayaa si gaara farta ugu fiiqay hogaamiyaha Khaatumo Muster Firdhiye oo uu ku eedeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan uu u arko fursad uu dhiig ku daadiyo si uu guul siyaasadeed u raadsho, taasi oo uu ku tilmaamay mid ee colaad ee ka dhex abuureysa bulshada walaalaha. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland waxay xustay inay mar walba diyaar u tahay nabadda iyo kuwada noolshaha mandaqadda, balse aysan aqbali doonin wax kasta oo carqaladayn kara xasiloonida iyo nabadda dalka. Hadal si hoose looga dubay Boqor Cismaan Buurmadow xilli uu ka hadlayay shirkii xalay magaalada Burco ay ku yeesheen beesha Habar Jeclo ayaa muujinaya isku dhexyaac iyo isburin ee baahsan. Hadalkan oo aan loogu talagelin in si guud loola wadaago ee dadka, balse haatan bannaanka u soo baxay, ayaa si weyn u abuuray hadalhayn weyn. Boqorka uu ka hadlayay ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo, kuwaasi oo ay dowladdu qaramayn ku bilowday islamarkaana qaar ka mida la qarameeyey, ayaa sheegay in beesha Habar Jeclo ay raalli ka tahay in la qarameeyo ciidankaasi, islamarkaasina aysan wax lacag ah ama kharasha kaga rabin dowladda. Hase yeeshee, Boqor Cismaan Buurmadow ayaa si cad u sheegay inuusan kalsooni ku qabin ciidanka qaranka Somaliland ee lagu wareejinayo hubka iyo saanadda laga qaaday ciidanka SSB, isagoo sheegay in hubka iyo saanadda ee lagu wareejinayo ciidanka qaranka Somaliland ay ula mid tahay hubkii iyo kaarayaashii kooxaha huwanta ay kaga qabsadeen ciidanka qaranka Somaliland dagaalkii Laascaanood. Hadalka boqorka oo ahaa mid si hoose looga duubay balse haatan si weyn looga hadalhayo baraha bulshada ayaa abuuray shaki iyo falcelin badan oo la xidhiidha mowqifkiisa dhabta ah ee ku aadan arrimaha ciidamada madaniga.
Maanta marka leeda waa naafo, waa curyaano, waa laga tegaya. Dee naafada ciidanka qaranka in lagu daraan doonaya, ciidanka qaranka in lagu daraan doonaya. Habar Jeclo ciidankii dowladda way ku wareejinaysaa. War muraniyuu ka taagan yahay?
Ciidankii iyo hubkii oo dhammaystiran baan idinku wareejinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, xabad lacaga ka dooni mayno. Dowladda iyadaanu dhisaynaa, ciidankayga qarankaanu dhisaynaa, dalka difaaciisa wax naga saaran yihiin. Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan weyn. Warkaarayaashii Gooncad yaallay had warshada nimankii ka yimi baa ciidan qaran oo idin difaacaya. Never ever ma dhacayso. Qoortayada ku aamini mayno, xoolahaygana ku aamini, dadkay ku aamini. Markay ciidan qaran noqdaan oo adkaadaan, kuwan kaxaysta, tiknikadooda kaxaysta, ninna qaarigiisa laga horgumaayo. Kelmadda anaa idin yidhi waa guddoon, ama Habar Jeclaha soo shirta ama haystiisu. Tii aan idiin waday Ceergaaba idinku keeni lahayn ciidanka iga wada tirsaday ahayd. Haddaan diidayno ciidan, ciidankii la kala soocay Ceergaabo joogay kii aan geeyey kamaan soo kaxayn, qaaramayn buu diyaar u yahay. Tiknikada iyo ciidanka in laga wada qaataan doonaya, ama Buqdharkayn gee ama haddii aad malay meel kale gee. Magaalooyinkii Habar Jeclaa la haystaa, dadkeedii baa la haystaa, maxaabiisteedii baa la haystaa. Labadii dagaale Ceergaabo ka dhacay waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Isaaq dee maxaabiis bay ka keeneen, raggii rag baa loo tirinaya. Annagu waxaan leenahay wasiirow dhegta u fura, ciidankii berritaan idinku wada wareejinaynaa intayadaas fadhida, laakiin nin laga tegi maayo, gaarina nala ka kaxayn maayo ilaa arinku dego. Taasi waa taa. Qodobka kale, waxaan maqlayay shaqaanu reer barigaygu naqaano nado marmar waxaanu odhan jiray Maxamed Abubakaro mo idinkaana kaxaysanaya mar kaste. Innagu reer Ceergaabo Cabdillaahi Cari baan heshiin. 5 bilood baa barastaafkaasi waa kaasi Axmed Faarax iyo Baho ciidankoodu dhaxanta joogeenoo aan ciidankii Cabdiraxmiin iyo Basanbuur sugayey oo aan lahayaan laydinaanaysinoo gobolkiiba haysatana hala yimaado. Maalintaad qoryaha istaartay inaad dhiibto oo aanad ila tashan, ninkaygii shanta bilood dhaxanta kuu fadhiyey, Habar Jeclana inaad ku loo beerdhaxaysato, Habar Jeclay waa lay xumaynaya. Innagaa isxumaynay, innagaa taladii la kala baxsanay, innagaa Habar Jeclay inoo garnaqaysaa. Mana dhacayso Habar Jeclo Galbeed in wax laga sheego. Waxaan leeyahay wax kasta ha dhaceen, 10 gaari baa Habar Jeclo wareejisa, dhowr boqol oo tiknikaana way haysaa. Taladeedii oo miisaaman Habar Jeclana waanu u dhiibaynaa. Wasiirada Habar Jeclay ka mid markaan hadalka ka imaado, qodob raaca ka imaado, murtida u dhaadhaco, wasiirada iyada waan ixtiraamayna. Maxamed Cali aanu aabihii saaxiib ahayn oo shuraako ahayn oo caaqila weliba oo qaasha talada wax ku leh ya haddii aadama leeyahay wasiirkana de waa Bamaryano reer Xuseenna caaqilnimada waa noo hay jireen ya. Marka waa raggii talin jiraatiin ina Yuusuf Xaaji Ducaala waad garanaysaan. Dee annaga barigayga waa raggiina dambaabi jiray, laakiin arigii buu kala soocay. Taasi intaa u dhaaf maayo. Habar Jeclo go'aankeeda aan waxaan leeyahay haddaan ururiyo idinku wareejinay tiknikadii, inamadii idinku wareejinay. Tani waa hubka dhigid Ceergaabo ka dhacdo. Qoryaha furinta la geeyey, kaarayaashii la geeyey Gooja Cadde kama duwana ee laga yimid. Kuma kalsoonin kuwaa u geyseen ee ciidanka qaranka ah, inamadaydiina bixin geyseen. Talada waynu isla roocaadinaynaa, waynu isla dhigaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Habar Jeclo iyo waan ammaanayaa cid kasta dulqaydka iyo fadhiga aynu samaynay, adkaysigaynu. Talabaad, hadday noqoto iib oo aad nala ku dhowr xaysanaya, baabuur baa la iibinaya. Habar Jeclo ciddii hubkeeda iibinaysa anaa ka iibsanaya, xukuumaddana bilaash baanu siinaya, inama Habar Jeclaana waanu saaraya. Aad baa u mahadsan.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha dowladda Itoobiya ay duqeymo ee ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in diyaaraduhu ay gantaala la dhaceen deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab, balse ma sheegin ee wax khasaare ah oo ka dhashay duqeymahaasi. Isagoo la hadlayay warbaahinta qaranka, wasiirku wuxuu sheegay in duqeymaha ay fuliyeen ciidamada Itoobiya ay ahaayeen kuwo ay hagaysay dowladda federaalka. Wuxuu xusay inaanay suurtagal ahayn in duqeymahan laga fuliyo gudaha Soomaaliya iyadoo aan dowladda la ogeysiin. Sidoo kale wasiirku wuxuu caddeeyey in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashi amni, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxdan, isagoo xusay in heshiiska Ankara ee uu qeexayey wada shaqeyn labada dal ee dhinacyada amniga ah. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay ka qayb noqdaan howlgallo cusub ee USOM. Hase yeeshee lama arag ciidanka Itoobiya oo horey uga fuliyey gobolada Shabeellada Dhexe weeraro la mid ah kuwan ay dhowaan ka fuliyeen ciidamada Itoobiya, gaar ahaan diyaaradaha Itoobiya. Warar iyo xogo wixii waqtiga leeyahay intani ku eegiyiin. Waad ku mahadsantahay daawashadii ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.